Guuleysiga adeegsiinta ku dhawaad half milyan qof 4-tii sano ee lasoo dhaafay, xalinta 146,000 oo kiis sanadkii tegay, dhismaha xarumo cusub oo lasoo kordhiyey, qalabeyn iyo tababaridda dhakhaatiir kala duwan iyo xal u helidda kiisas kala duwan oo halis ah ayaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 46aad ee aasaaska Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadka sanadkii tegay ee 2022, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada gole, aqoon-yahano iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay agaasimaha guud ee isbitaalka, Fartuun Shariif Maxamed.
In isbitaalka Banaadir sanadihii lasoo dhaafay si dardar leh uu ku socdo horumaradiisa, xagla laaban kumaysan imaan. Waxay ku imaaday dadaal, dhiirigelin, ruclayn, dhafar iyo fikir badan oo maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Banaadir, communitiga bulshada ay isgarabsadeen iyo hay-adaha caalamka. Isbitaalka inuu dimo ayuu ku dhow yahay. Hadda waxa la sameeyey waa dayactir xoogan, laakiin the coming 10 years ma u malaynayo inuu taagnaanayo. Wuxuu u baahan yahay in la dumiyo, la dhiso, la maalgeliyo.
Agaasimihii hore ee Isbitaal Banaadir, Doctor Cabdicasiis Xaaji Gacal, iyo umulisadii ugu horeysay ee lagu daahfuray isbitaalka, Maryan Maxamed Diirshe, ayaa ka sheekeeyay taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Isbitaalkan Banaadir oo ka mida kuwa ugu waaweyn hay-adaha wasaaradda caafimaadka ay maamusho, waxaan rajaynayaa in ummadda ka soo qayb gasha caawa nala ogaatay dhibaatada cisbitaalka Banaadir oo haysto. Wax badan waaba qabayay, waa aragnay, laakiin waxa u yaallaa ka sii badan.
Isbitaalkan marna cidlama noqon, marna ma xirmin. Intaas waa laga shaqaynaya, faynuus xataa waa ku shaqaynayay. Qola hadday ka tagto, qolaa imaanaysa badbaadinaysay. Marka anigu waxaan shaqada ka bilaabay 77, 77-dii bishii Februaayo la furay aan shaqada ka bilaabay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Isbitaal Banaadir, kana shaqeyn doonaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee uu qabo.
Bahda Isbitaalka Banaadir waxaan ku hambalyaynayaa xaqaa'iqdii naloo soo bandhigay. Shaqada ugu badan ee sadaqa in lagu bixiyo mudan waa shaqada ay noo soo bandhigeen Isbitaalka Banaadir. Sababtuna waxay tahay hooyada aad aragtay ee ilaa Mandheera, ilaa dhul dheer u tagtay dhallaankeeda inuu raysto, waad dareemi kartaan intiina badan intii Ilaahay ubad siiyey, cunugaaga oon seexanayn, oon harsanayn, oon hooyanaynin, culayska hooyadaas haysta. Dhakhtarka iyo isbitaalka xanuunkaas ka bi'iyey waxay la mid yihiin ayagoo jihaad ku jira.
Cisbitaalka Banaadir tiro dhan 449 shaqaale ah oo ka shaqeeya, inay 240 wax shaqaalaysan oo yacni mishaar qaata inay ka joogaan keliya goobta ka sheegnay. Kow, waxaan sheegnay 250 shaqaale ah oo maanta ka adeegayo oo weliba soo joogay ilaa ay koroonihii cisbitaalka Martiini inay sagaal qofood keliya ay ka shaqaalaysan yihiin. Waxyaabaha waxay noqotay ku reebay naxtinta oo runtii yani intii meesha joogtay, waana arrin dhab ah. Waxaana lagu qanciyey in hadduu al yidhaahdo dib u eegista kordhinta miisaaniyadda ee Juun in yacni baahidaas cisbitaallada la buuxin doono hadduu al yidhaahdo.
Aad baan uga hadalnaa sida loo garab istaago wasaaradda caafimaadka. Hooyada iyo ilmuhu waa asaaska oo meelaha kasoo shaqeeyo dhan waxay ahaayeen maternity service. Marka waan ku ballan qaadan in garab istaagno.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey bahda Isbitaal Banaadir oo uu tilmaamay inay hayaan shaqo qaran.
Labada isbitaal oo si toos ah hadda u hoos imaado ay si buuxda gacanta ugu hayso wasaaradda caafimaadka, waxaa wax lagu faani kara ah in ay bixiyaan adeeg free ah oo wax lacag ah dadka aan laga qaadin. Nidaamka caafimaadka la dhiso waxaa ka mid ah in hay-addii maaraynta dawada in la dhiso. Adduunka oo dhan dal aan lahayn ma jiro hay-adda maaraynta dawada. Annagana inaan yeelanno oo ku qasbannahay si loo ilaaliyo tayada dawada dalka soo gelayso iyo inaan dawo aanan mamnuuc ah aan laga ganacsanin si loo ilaaliyo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Isbitaal Banaadir ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay qabteen sanadkii tegey. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.